Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaana waa kii lixaad ee ka mid a kitaabkii 300 oo xadiidaha ee Bukhaari iyo Muslim laga soo xushay. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 56aad buu ka bilaabanayaa. Taxriimu qatci araximi. Raximku waa qaraabada iyo xigtada, qaraabada goynteeda xaaraannimadeeda, inuu qofku qaraabadiisa gooyo inay xaaraam tahay. Can Jubayr bni Mutcimin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Jubayr samica wuxuu maqlay annabiya nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalama yaquulu, xaal uu nebigu leeyahay: laa yadkhulu ma gelayo aljannata jannada qaaticun mid goynaya qaraabadiisa mid goynaya. Muttafaqun calayh. Qaaticun ay lisiyaarati alaqaaribi, xigtadiisa iyo qaraabadiisa soo booqashadooda iyo ka warhayntooda qofka goynaya weeye. Laa yadkhululjannata qaaticun, qof qaraabo goysihi janno ma galo. Dhowr macnoay culummadu ku fasiraan. Haddii qaraabada in la gooyo uu xalaashado oo uu yidhaahdo inaan qaraabada gooyaa aniga ii bannaan, wax qaraabo xiriiris la yidhaahdana ma i jirto, oo uu inkiro, jannada geli umaayo hadduu sidaa ku dhinto, sababtoo ah waa gaal oo qayb diintii ka miduu inkira. Waa qofka inkirsan oo diidan wax qaraabo xiriiris la yidhaahdo. Haddii laakiin uu yahay qof muslima, qaraabada in la xiriiriyaa inay wacan tahayna uu garanayo, laakiin ay u diidaysa qaraabo xiriirinta bakhaylnimo iyo dadnimo xumo isaga ku jirta, jannada geli umahaya waxaa laga wadaa dadka qaraabada xiriiriye wan wanaagsan jannada xilliga ay gelayaan isagu geli mahayo, dee daalac baa loo haysanayaa iyo xilligaas dadka raaci maayo. Ra'yi saddexaad baa wuxuu yahay jannada geli uu mahayo isagoon la soo cadaabin, maadaamuu dembi galay waa la soo naaraya oo haddaan Ilaahay cafini. Gabagabadu waxa weeye qaraabada oo la gooyaa waa dembi weyn oo kabiiro ah. Qaraabada Ilaahay baa la hadlay iyo raximkoo wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay ciddii ku xidhiirisa inaan xidhiiriyo, ciddii ku goysana aan gooyo? Waxay tidhi: Ilaahayow haa, ballankaasaad igu leedahay bi qof kastooo ku xidhiiriya inaan xidhiiriyo, qof kastooo ku gooyana aan gooyo. Ayaan darra waxaa kuugu filan Ilaahigii ku abuurtay inuu xargaha kuu jiro oo ku gooyaba. Si aad uga badbaadid marka waa inaad qaraabadaada xidhiirisid. See ku xidhiirin kartaa? Raximkaagu sawaaya iyo qaraabadaadu. Xaafid Ibnu Xajar Fatxubaariga wuxuu tilmaamay qaraabadaadu waxaa weeye waa cid kasta oo markaad isku abtirsataan abtirkaaga iyo kiisa aad meel isaga soo dhacaysa, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Culammada qaar ka midu sidaa ka soo guuriyey. Sidaa haddii la yidhaahdo dadkiinaa meesha fadhiya iyo Soomaali o dhan waa hal qoysa, waa qaraabo. Qof aan midka kale xarig u surnayn, ayeeyo u noqoya iyo adeer u noqoya iyo abti u noqoya iyo meel kas, qof aan qofka kale qaraabo lahayn kuma jiro. Mid walboo ka mida marka wuxuu kaa rabaa xiriirin. Xiriirintii marka maxay noqon kartaa? Wixii ayaga waxtar u leh adiguna aad u awoodid inaad la garab istaagtaa. Waxay Soomaalidu odhan jireen hiil iyo hooba. Wixii ayaga dhib ku ah adiguna aad wax ka qaban kartid dhibkaa inaad ka dulqaadid ama ka dafcisidna waa inaad kula dadaashay. Dhibka iyo waxtarku qofkan waxaan dhib miyay u tahay mise dheefay u tahayna, sharciga Ilaahay baa loo fiirinayaa, jacaylkaaga adiga loo fiirin maayo. Sababtu waxa weeye haddii lagu yidhaahdo wixii walaalkaa dhib u ah ka ilaali, waxaa laga yaabaa isagoo qof dilay oo qisaasi ku waajibtay oo la rabo qisaastii in laga oofsado inaad gadaal marsatoo diidid, waad tidhaahda waana qaraabaday. Shareecaduna waxay qabtaa qaraabada wixii dhib ku ah in laga difaaco. War dhib maaha, dan baa ugu jirto oo kafaaro gud bay u tahay oo xaq islaam baa dheefta iyo waxtarka la leeyahay waxaa loo taro wixii wax u tarayana ku xiriirina waa in sharciga Ilaahay loo fiiriyo. Wa ilaa haddii kaleeto Qabiil baa qabiil inta la dirira baad leedahay qaraabadaydaan xiriirinaya, hubkaan siinayaa. Dee waxa weeye qofkaan qaraabada xiriirin waa ahlunaar. Oo waayo, ma waxaad janno ku gelaysaa qabaa'il Soomaaliyeed oo dhiigoodu isku daadanaya inaad hubka isugu dhiibtid? Taa janno ku geli maysid. Marka waxtarka aad qaraabada xiriirinaysid iyo dhibka aad ka difaacaysay labadaba waxaa loo eegayaa sharciga Ilaahay. Dayib, waxaa jira qaraabo xiriiris iyo qaraabo goys iyo abaalgude. Xadiid baana ku soo arooray, wuu inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Alxifaadu, ilaalinta la ilaaliyo, cala al ukhuwati, walaalnimada. Dadka muslimiintahi xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuqda in la ilaaliyo islaamnimo. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa kaanuu, dadku markay ahaadaan, halaathatan, saddex, saddex qof markay dadku yihiin, falaa yatanaajaa, yaysan faqin, ihnaani, labo, duuna athaalidi, kii saddexaad la'aantii. Muttafaqun calayh. Yatanaajaa waxaa laga wadaa ee yataxaddathaani, ay sheekaysanayaan, siran, si hoose. Maxaa laga wadaa halkan? Waxaa laga wadaa nebigeennaa tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo saddex ruux hadday laba gooni afka isu saarto, gooni u faqaan oo u koodaan, kii saddexaad wuxuu ka murugoonayaa inay labadaani ka shireen. Waxaa qalbigiisa ku imaanaya murugo iyo tiiraanyo iyo su'aalo badan oo isleeyahay: saddex baad ahaydeena, waa iyaga labadaasu gooni u baxaye, ma inay ku shirqoolaan bay rabaan, ma inay dhib kuu geystaan bay kuu maleegayaan oo saasay shirka kaaga qarsadeen oo kaaga faqayaan, miyay iskala kaaweyn yihiin, ma waxay kuu arkaan ruuxan istaahilin in wax loo sheego? Intaas kii la yidhaahdaba waa wax qofkii ku reebaya urug iyo urkutaal iyo cuqdad. In walaalkaa muslima qalbigiisa murugo iyo walwal aad ku reebtidna lama ogola. Sidaa awgeed walaalkaaga muslimkaa saddex haddaad tihiin ha ka faqina, waxaa weeyaan caadi u wada sheekaysta. Haddaad labadiinaan si gooniya wax isaga rabtaan mar kale ka dhigta, laakiin maya, isagiioo idiin jeeda inaad labadiinu gooni u faqdaan maya. Goormaa laga baxayaa? Haddii afar la noqdo oo laba gooni u faqda dhib ma leh. Hadday saddex ahaayeen oo dad soo dhex galaanna dhib male inay laba gooni u faqdo. Waxaa la mid ah saddexdan ruux laba ka mid ihi luqa ay yaqaanaan ka saddexaad inuusan aqoon. Maalan carabigii laba yaqaanaan, markaasi carabi maanta o dhan ku sheekaysanaya, asagiina carabigii fahmi maayo. Labadaani Soomaaliga yaqaanaan, asagiina Soomaaliga fahmi maayo, maanta o dhan Soomaali bay ku sheekaysanaya. May inay arrinkaasi muruggelaysaa hadday ayagii luqadii kaloo isla fahmayaan, isla garanayaan saddexdoodu, waa in lagu wada sheekaysto. Wa ilaa haddii kaleeto walaalkan waxaa soo gaaraya cuqdad iyo murugo iyo tiiraanyo. Nebiguna cillada waa sheegayo inay walaalkaaga muslimkaa murugo gelisaa la diidan yahay. Walaalnimadii baa la ilaalinayaa, jacaylkii baa la ilaalinayaa, midnimadii baa la ilaalinayaa, qalbi samaantii la isu qalbifiyo baa la ilaalinahayaa. Wax kastoo qalbigiisa dhaawac u geysanaya marka ka ilaali. Faqitaankaasna Allah ka dhigo ama luqooyinkaas. Ayib, annahyu ee faqitaanka Qur-aanku wuxuu sheegay inuu bannaan yahay, laakiin saddex shardi loo shardiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilifmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Mu'miniintow, markaad faqaysaan saddex waxyaalood iska ilaaliya. Wax dembi ah oo faq iyo shir ah oo dembi idinka soo gaaraya qaybaha ka noqonina. Kow, bilifmi waalcudwaani, wax xadgudub ah oo faqoo intaad faqdaan cid kaleeta xadgudub ku noqonaysana ayadana iska ilaaliya. Saddex, wa macsiyati rasuuli, wax shir ah oo Nebi Maxamed lagu caasinayana iyo faq gooniyahoo cid laga faqay ayadana iska ilaaliya. Haddaynu shir gallo, shir jaraa'id baa la galay, dadkii baynu meel uga aruurnay, qol baynu hoosta ka xidhannay, albaabadaynu xidhannay, waxaan ka shiraynaa hadduu yahay ifmi iyo dembi ama uu yahay rasuulkoo la caasinaya sala allahu calayhi wasalam, aanan ay yihiin wax cid kaleeta xadgudub iyo dulmi ku ah, lama ogola. Yaa dhaqankaas leh inuu shirkadu saddexdaa ku salaysnaado? Munaafiqiinta iyo Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo kuwaasaa dhaqankaa leh, ayagaa dhaqankaa lagu yaana. Alam tara ila aladiina nuhuu can inajwa uma yatanaajawn. Ka warran kuwii laga reebay can inajwa, maxay samaynayaan marka?
Ayagii baa marka waxay ku faqayaan faqi xumaa laga reebay, ifmi iyo dembi iyo waxaan diin ahayn. Ayib, annahyu reebidda la iska reebay can sabbi rajuli, qofka caayidiisa. Rajulku gabadhuna waa la mid oo inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenku ragga ayay la mid yihiin. Annahyu reebiddii can sabbi rajuli, ninka caayidiisa laga reebay, waalidayhi, labadii dhashay uu caayo. Inuu qofku caayo labadii dhashay diidid iyo horjoogsa laga horjoogsaday, horjoogsi. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min akbari alkabaa'iri, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana, inuu lacnado, alrajulu, ninku, gabadhiina waa la mide, waalidayhi, labadii dhashay. Labadii dhashay waxaa soo gelaya hooyo, hooyadeed, ayaydeed, aabbe, aabbihiis, awowgiis, abkowgiis. Waa ciddii marka aad ku abtirsanaysay inaad lacnadid, waa lama ogola. Qiila waxaa la yidhi, Nebi Maxamed baa la weydiinayaa: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa kayfa, sideebuu yalcanu u lacnadayaa ooy u dhici kartaa, alrajulu, ninku, waalidayhi, labadii dhashay inuu lacnado? Suurtagal miyaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yasubbu, wuu caayayaa, alrajulu, ninku, abarajuli, nin aabbihiis buu caayi. Fa yasubu, kiina markaasuu caayayaa, abaahu, aabbihi. Wa yasubu, wuxuu caayayaa, ummahu, hooyadii. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqa. Xadiidkan bal u fiirsada. Nebigeennaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn oo ugu khatar iyo halis badan waxaa ka mid ah qofku inuu labadii dhashay caayo. Arrinkan labadii waalidoo ku dhashay inaad cay u quurtid, dabeecada qofka bani aadamka ahee maskaxdiisu fiyowdahay ee dhaqanka wanaagsan leh waa wuxuusan ogolayn, wax lala yaabo waayo marka labadii ku dhashay inaa caydid. Sidaa awgeed bay saxaabadu su'aal ka keeneen oo waxay yidhaahdeen: wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Oo ma dhici kartaaba? Ma nin baa labadii dhashay lacnadi karoo caayi karo ay afkiisa ka soo bixi kartaa? Markaasaa nebigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo wuxuu yidhi: yasubu rajulu abarajuli fa yasubu abaahu wa yasubu ummahu. Waxaa dhacaysa inay laba qof intay isku dhacaan, midi mid kale aabbihii uu caayo, aabbahabaa sida ahaa uu yidhaahdo ama uu caayo, kiina uu ka jawaab celiyo yidhaahdo aabbahaaba saasuu ahaa. Aabbahaa marka in la caayo adaa sabab u noqdaysaa, nin baad aabbihii cayday. Mid baa laga yaabaa inaad hooyadii caydid, hooyadaadii xumayd oo sidaas ahayd oo caynkaas ahayd, waxbaad ku tilmaantay. Markaasuu asna hooyadaa hikaadiyo intii oo kale ku sheega. In hooyadaa la caayo adaa sabab u noqday. Sidaa awgeed baa culummada qaarkood waxay leeyihiin xadiidka waxaa laga qaadan kow, dunuubtu horta inay qaybsanto, qayb kabaa'iroo waaweyn iyo qayb saqaa'ira ay u qaybsanto. Labo, waalidka oo la caayo, ama toos ha loo caayo ama in la caayo sabab ha loogu noqdee, inay dunuubta qaybteeda waaweyn ku jirto. Saddex, alcamalu bilqaalib wax la yidhaahdo in lagu dhaqmo shayga sida badan, in lagu dhaqmo shayga qaalibka ah oo badan. Oo maxaa laga wadaa? Soo ma dhici karta nin intuu aabbahaa caayo hooyadaana caayo inaad isaga aamusto, aadan la caraatamin oo isaga tegto? Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Haddana waxaa la yidhi ninbuu aabbihii caayin, isagana aabbihii baa la caayin, hooyadii buu caayin, isagana hooyadii baa la caayin. Kii aamusay ka warran? Waxaa bani aadamka ku badan ninkii hooyadii la caayo asna inuu kii kale hooyadii caayo, kii aabbihii la caayana kii kale inuu u jawaab celiyo, saasaa ku badan. Laakiin waxaa kuu bannaan inaad farahaba ka qaadid, asagu dembigaas dusha ha u ritay. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa labada waalid xaqa ay leeyihiin. Ma kaa mudna inaad caydid, ama toos u cay ama cid kale u sii maro. Caybay hawshu taagan tahay waayahan waxaa soo cusboonaadayba dad laynaya, dilaya oo u gacan qaadaya, dharbaaxaya. Waxaa yimid dad xiraya oo xabsi gelinaya. Waxaa yimid dad naftaba u qoosanayo kow kaga siinayo.
Dhowrkii sano hadda u dambaysay intaasoo qadiyood baan xasuustaa ee Soomaaliya ka dhacday oo dhallinyaro waalidkooda ay laayeen, ama wiilal ha noqdeen, waalidkii bay dilayaan, hooyadii aabbihii bay dilahayaan. Kow caybaana la diidanaa, weliba qof intuu hooyadii cayday inuu aabbaha iyo hooyadaa caayo baa la diidanaya. Kow qofka kaga siinaya ama xiraya. Nin masaariyaan xasuustaa hadda kor wuu gubay hooyadii iyo aabbihii oo bil Ramadaan jooga ayuu dab qabadsiiyey. Muxuu u qabadsiinayaa ma taqaanaa? Xoogaa lacagu inta weydiistaa loo diida. See bay igu diidi kartaan? Gurigiibuu dab ku qabadsiiya, marka gaas ku bilbila. Marka waa caaqnimo noocii ugu weyneyd oo ugu liidatay weeye. Waxaadna ogaataa habda waalidkaa sidaad ula dhaqantay ilmahagu kuu noqonayaan. Qaacidada qabso, waa abaal aan leexleexan. Haddaad waalidkaa u dabacsan taho, u roontaho, baari tahay, ilmahagaad ka arkaysaa. Haddaad waalidkaa ku kakan tahay, caayaysid, caasi ku tahay, aflagaadaynayso, dhibayso, adan wax ka maqal, adan la xidhiirin, adan baarri u ahayn, ha ka sugin hana ku seexan ilmahaagu inay baarri kuu noqdaan oo madaxa iyo minjaha kuu duugaan, ha ka sugin. Marka waalidka waa in la iska ilaaliyo hawshiisa, waa in lagu dadaalo baarinimadiisa. Wax kasta oo wanaag waad u samayn kartid, qowl iyo ficilba, ha ka hakran. Wax kastaoo sharoo aad ka hayn kartidna ka hay, u ducee oo garab u noqo iyo hiil. Ha bahdilin, hadalkana ha ku xumayn. Dayib, awoodda aad leedahay iyo dhaqaalaha aad leedahay ha ku gumaysan aabbaha. Ayagoo maalinkay waxhaysteen waa ku soo barbaarinayeen, waana kugu barbaarinayeen xoolaha. Ka warran waalidkaa hadduusan ku soo korinba oo hooyadiiyo uur le aabbuhu iska dhaqaajiyo, ama hooyadu ilmihii markay dhashay ay tuurtay, weligeed baysan arag. Weligaa haddaysan ku soo korin ee aabbuhu abaalka uu kugu leeyahay keliya ay tahay inuu ku dhalay, waa waalidka baarinimuu kaa mudan yahay. Maalinkay ku dhashay hadday ku tuurto hooyada, bal qaarkood laga yaaba inay ku inkiraan, kabacdina dib kaa oggolaadaan, waa waalidka ilma la dhalay baa tahay, xaqii waalidnimay kugu leedahay. Madaxa iyo minjaha, madaxa waa inaad saartid. Qaacidadaa qabsan marka. Fadlu tasbiixi, subxaanalaysiga fadligiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda oo dhaha subxaana allaahi, Ilaahay hufnaantii ayuu hufan yahoo ceeb iyo dhaliil ma leh Ilaahay, carruur ma leh oo xaas ma leh oo nuqsaan ma leh oo cidna uma baahna, wa bixamdihi mahaddiisa lala qabo, Ilaahay baa mahad iyo ammaan iskalo kamaal iyo dhammaystiran oo dhan, fii yowmin maalin dhexdeed, mi'ata maratin 100 jeer. 100 jeer buu wuxuu yidhi subxaana allaahi wa bixamdihi. Waa laba eray, subxaana allaahi wa bixamdihi, 100 jeer. Xudat waa la daadinayaa khataayaahu dunuubtiisii iyo gafafkiisii, wa in kaanat haba ahaato mithla zabadilbaxri, badda xumbadeeda ama abuurteedoo kaleetaba ha noqoto dunuubta u watee, waa laga daadinayaa dunuubtiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa 100 jeer qofkii maalin gudaheed yidhaahda subxaana allaahi wa bixamdih. Dhowr qodob u fiirso. Xadiidka kuma qorra fii kulli yowmin, kuma qorra, ma ku qorra xadiidka fii yowmin, maalin u maalmihiisa ka mid a. 10 sano ka hor haddaad tidhi maalin gudaheed subxaana allaahi wa bixamdihi oo aad ilaashatay, waad soo gelaysaa. 50 sano ka hor haddaad maalin tiri 100 jeer subxaana allaahi wa bixamdihi, 100 jeer 50 sano ka hor haddaad tiri, adoon dib damba u odhanna aad dhimato, waad soo gelaysaa. Sababtu waa maxay? Xadiidku fii kulli yowmin ma odhana, wuxuu yidhi man qaala qofkii yidhaahda subxaana allaahi wa bixamdihi fii yowmin, maalin, maalin u maalmaha ka mida. Dayib, taas waa qodob. Lafdi baa jira culammada qaar ka midu ay wariyaan oo fii kulli yowminta inay jirta ah. Haddii la yidhaahdo lafdigaas wuu sugan yaho fii kulli yowmin, maalin kasta inuu qofku subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer yidhaahdo, 100-kaa jeer waad odhanaysid, ama hal mara wada dheh oo hal majlis ku wada dheh, ama meelo kala duwan ku dheh, 10 halkan ku dheh, 10 adoo suuqaaga jooga, 10 waxa weyaan adoo gurigaaga usii socdo, 10 adoo cuntada sugahaya.
10 adoo waxaa weeyaan meel taagan waad kala googooyn kartaa, hal meelna waad ku odhan kartaa, gelinka hore qaar baad ka dhigi kartaa, gelinka dambena qaar baad ka dhigi kartaa, adoo weyse qabaad odhan kartaa, adoon weyse qabin baad odhan kartaa, adoo fadhiya iyo adoo socda iyo adoo jiifo waad akhrin kartaa. 100 uun xabbaa lagaa rabaa, 100 xabo. Waxaa ugu fiican fii yowmin haddii la yidhi maalinkii subaxii markaad tukatidba gelinka hore inaad hawshaa dhammaystiratid, sababtoo waxa laga yaabaa naftu inay ku tiraahdo barqadii ka dhigo. Barqadiina mar hadday qorraxdii soo baxday oo la barqaystay, mashaaqishii iyo shaqadii iyo dad soo wicitaankoodii wax badan baa imaanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka mashquushay, inaan geerida naftuba kugu siman baa dhici karta, amraaddii inay wax kaa hor istaagaan baa dhici karta. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waxay jeclaayeen iyo waxay waa la kala teeday inay wax kaa hor istaagaan. Si intaas baad uga badbaadin, salaada subax markaad tukatid oo awalu yowmi ka ah, ku dadaal 100-kaa jeer inaad rukumatid subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Haddaad wax ku sii dartid subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim iyo wax kale aad tidhaahdid, waa khayr kordhay weeye. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu sidaa sameeyo, xudad, xudiga waxaa la yidhahdaa waa daadinta, hoobinta la hoobiyo oo laga daadiyo dunuubtii qofkaa saarnay. Tirabadni intay ka qabta dunuubtaas, wax inta la kablakabya noqday, isdul fuulay, isdul fuulay, gaaray badda xumbadeeda iyo abuurkeeda oo kale xataa hadday yihiin, 100-kaa jeer hadduu subxaana Allaahi wa bixamdihi yidhahda, Ilahay waa ka daadinaya. Cajab waxaa ah, subxaana Allaahi wa bixamdihi markaad tidhahdid, bale dunuubta waa lagaa daadinaya. Ogow haddii Ilaahu ii dambi dhaaf maad odhan, Allahuma kfir lii maad odhan, lama sheegin. Dikriga Ilaahay sidiisaba dembi dhaaf baa laga hela. Haddaadan weligaa Ilaahu ii dambi dhaaf odhan, culamada qaar baa waxay yidhaahdaan xadiid waxaa jira israa'iiliyaadoo la wariyo, qofka ammaantayda iyo dikrigaygu uu ka mashquuliyo inuu wax iweydiisto, waxa dadka iweydiisanaya aan siinaya wax ka badan baan siinaya. Sababtu waxa weeye, wax weydiisiga Ilaahayda wax weydiisanaysa waa wax adiga dantaada ah oo kugu kooban, laakiin ammaanta Ilahay aad ammaanaysa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallaahu akbar laleeyahay, waa Ilaahay oo aad faalla ammaanayso ammaanaysa. Marka Ilaahayna bari, ammaantiisana bari. Weliba markaad Ilaahay baryaysid, hordhac waxaad ka dhigataa iyo muqadimo inaad Ilaahay ammaantid oo nebiga ku sallidid oo wax sadaqaysatid oo markaa ka bacdi Ilaahay bari. Dunuubtan la sheegayo ma saqaa'irta iyo dunuubta yaryarka ahaa mise xataa kabaa'irtu way ku jiraan? Culammada qaar waxay leeyihiin waa dunuubta yaryarka ah ee saqaa'irta ah. Haddaadan saqiiraba lahayn ka warran oo dembigaad geshidba mid weyn mooyaane kuwa yar kuma leexatidba, kuwii waaweynaayoo aad lahayd baa wax lagaaga fududaynaya. Haddaadan dembi weynna lahayn, dembi yarna lahayn, oo xalaydhalay ceebka saliinaad tahay sida ambiyada Ilaahay oo kaleeto, adkaartii inaad akhriday oo 100 jeeraad tidhi subxaanallaahi wa bixamdihi, maxaa xal ah? Maxaa dembigoo lagaa dhaafaa? Dembiba ma lihide, darajooyinkaagu Ilaahay kugu dallacsiinaya. Marka meel la'aan dhic mayso inay dunuubtii kuwa yaryaraa kaa dhaafto, kuwii waaweynaa kaa fudaydiso, ama darajooyinkaaga Ilaahay uu ku dallacsiiyo. Adiga un yaan lagaa waayey subxaana Allahi wa bixamdihi iyo adkaarta kaleba. Fadlu salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda fadliga ay leedahay in salaada jamaaca lagu tukado. Casharkeenna horena waxbaan kaga soo maray. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii adraka soo haleela rakcatan hal rakco oo min asalaati tukashada iyo salaadda ka mid ah, faqad adraka wuxuu soo gaaray asalaata salaadii. Muttafaqun calayh. Waxaan isleeyahay aragti ahaan ciwaankan iyo xadiidku waa kala labo. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qofkii maalan salaadda subax soo laba ragcadood maaha, hordaa kula tagtay, subaxiioo gabagaba ah, gabagaba ayaad soo toostay, waad weysaysatay, labadii ragcadood sunnadahana waa tukatay, salaaddii subax baad gashay, hal ragca markaad tukatay qorraxdii soo baxda, maxaa kuu dhiman? Ragcaddii kalea kuu dhiman soo maa? Ragcaddaa kale qalla noqon maysee, faqad adraka salaata, salaaddii wuu soo gaaray oo ragcaddii horay iyo tan dambeetaba Ilaahay fadligiisa laba ragcadood ee addaahee wakhtigoodii dhacay bay u noqonaysaa. Qorraxdaa soo baxdayna salaaddiisii saamayn ku yeelan mayso.
Waxaa la mid ah casarkii hurdaa kula tagtay, waxaad soo toostay qorraxdii oo liicday oo sii dhacaysa, salaaddii baad weysaysatoo waad gashay, hal ragca markaad tukatay qorraxdii dhacday, maqribkiina waa la addimay, maaqaa kuu dhiman? Saddexdiiba waa tukanaysaa. Faqad adraka salaata, casarkiina sidaasuu kugu jira. Mala fahma suurada? Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa waa taas. Ama jamaaco ku tuko ama keligaa ku tuko. Xadiis khaasoo ku soo aroortayna way jirtaa oo nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam qofkii hadduu hal ragca tukada tii kalena qorraxdu kaga soo baxdo inay salaaddii sidaa ugu jirto. Haddii aad jamaaco ku tukatid, macnaheedu ma aha halkaa rakco aad jamaacada ku tukataa salaaddii kale kaga filan ha u qaadanay. Man adraka rakcatan min asalaa, hal rakcoo salaadda ka mida qofkii soo gaara, faqad adraka salaata, salaaddii uu soo gaaray. Oo halkii ragca markuu salaaddii jamaacada la tukado assalaamu calaykum yidhahda waa ka baxaya, maxaa dhacay? Xadiidkanan haysa maya, maaha xadiisku wuxuu ka hadlaya taa, xadiidku taa ka hadli maayo. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqa. Laa yuldaqu, lagama qaniino, almu'minu qofka mu'minka, maratayni laba jeer god keliya lagama qaniino. Mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu qofka mu'minkaa, min juxrin god xaggii, waaxidin ee keli ah, maratayni laba goor. Muttafaqun calayh. Ee yakuunu wuxuu ahaanayaa almuslimu qofka muslimkaa dakiyan qof caqli leh, laa yankhadicu oo aan dhagroomayn oon laga dhagraynin, qof baraarugsan ee aan dhagweyn ahayn, shalay godkii uu ku dhacay maantana ku sii socda maaha qofku sidaas. Waxaa la yidhahdaa waa maal haddana waxyi ah. Ciddii ugu horraysoo ku hadashana waa Nabi Maxamed baa la tilmaamay sal alla alay wasalam. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qanino. Meel aad shala ku khaldantay oo aad caaqibo xumo kala kulantay, soo lama rabin inaad wax ku qaadato birri aadan ku noqon. Mu'minku mid birri ku soo noqdo ma ah. Qof uu shala ku khaldamay oo qalbisamay uu ku ogaayo wanaag uu filanayo, laakiin shar kula dhaqmay oo munaafaqa oo xun oo lugooyey, maanta ma daba taagnaaday, casharkii shalo wax ku qaataa waa isaga taga. Xadiidkan culummada qaar ka mid ah waxay u sheegaan sabab uu ku soo arooray, kutubu siyar qaar ka mid ahna tilmaamay, Ibnu Isxaaq oo kaleeto, sanad la'aan buuna ku wariya, dacfi baana ku jira. Oo waa maxay? Dagaalkii Beder dadkii maxaabiista ah ee gaalada ah ee la soo qabsaday baa waxaa ku jiray nin reer Bani Jumax oo shaacir ah oo gabyaa ah oo dagaalama, waa la soo qabtay. Marka dadkii maxaabiista ahaa ee gaalada ahaa marka waa tii madax furashada laga qaatay. Nebiguu u dan sheegto, wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, laba cillaa i haysata Maxamedow. Marka koowaad nin saboolan oo aan waxba haysan, marka labaadna carruur baan leeyahay weliba gabdha ah. Waxaan kaa codsanayaa inaad maantay ta'baal ii gashid, nin ragana waa ah, waxna waa gudi karaa, waxna waa garan karaaye, oo aad maantaadan madax furasho iga qaadanaya fasaxday saan gabdhahayga u korsado. Wuxuu nebigu yidhi: waayahay, waa kaa yeelay, hal shardi baan laakiin wata. Waa maxay? Adduunyada intaad ku nooshahay inaadan ila dagaalamin, cid ila dagaalamaysana aadan soo raacin, waa igu ballan buy. Dagaalkii Beder markii sidaa lagu fasaxay, kii Uxud buu soo noqday ayaan darradiis oo uu ka qayb gala. Kii Uxud markuu ka qayb galay, markaa kabacdi buu haddana dagaal kale ka soo qayb galsaa, waa la qabtay. Markaasuu ereyga laftirkiisa ku soo celiyay ayaa darradiis: gabdhana waan dhalo, nin gabdhala waad garanaysaa, hadde xoolna ma haystee, mar dambe u noqon maayee, magacaa jiriya Maxamed oo iska sii kaydaa. Markaasaa nebigii: walla intaad Maka ku noqoto hareedyada sidaas aad u salaaxdeed inaadan odhan Maxamed baan laba jeer dhakra horteeda ka ta meeshii Soomaalida oran jireen wey, ma dhacayso. Kurka u dheereeyaba halkaas dila, marti baa lagu dila. Markaasaa nebigu yidhaa la tilmaamaa: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayni. Dee markii hore aad ay dhagartay, mar dambe ay dhagri maysi. Qof mu'minana hal god isla asagii laba jeer lagama dhagro. Culummada qaar ka mid ah xadiidkan meel kale ku fasiro waxay leeyihin xadiidku wuxuu ka hadlahayaa qofka mu'minka ah adduunyadan hadduu dembi galo oo dembigii uu ka toobad keeno.
Ama dembigii xad buu lahaa ee xadkii laga oofiyey, maalan waxbuu xaday, gacantaa laga gooyey. Wuu sinaystay, xadkii zinadaa laga fuliyey. Khamruu cabbay, khamradii baa laga fuliyey. Qof buu dilay, waa loo qisaasay. Dembi buu galay, dembigii xadkuu lahaa waa laga fuliyey, waa laga oofsaday. Aakhare inuu Ilaahay u ciqaabo ma dhacayso. Godkii adduunye markuu joogay loo ciqaabay, aakhare loo ciqaabi maayo yidhi. Halkaa ma la fahmo? Xadiid khaasuu ku soo aroorayna waa jiraayo, hadduu addoonku dembaabo oo xad galo oo xadkii laga fuliyo, aakhare mar labaad Ilaahay inuu u cadaabo qofkii mu'minka ahaa, Ilaahay waa ka dulqaad badan yahay, waa ka naxariis badan yahay. Xadiid macnaha tilmaamayana wuu jiraa. Laa yuldaqu, marka qofka mu'minka inuu noqdo qof dhiiran oo wadiiqadii iyo waddadii shalay ka soo xirantay ee ku dhagramay ee ku lugo'ay uu iska ilaaliyo, uu ka digtoonaado waa muhim. Laa yuldaqu, lama qaniino, almu'minu, qofka mu'minka, min juxrin, god, waaxidin ee keliya, maratayni, laba jeer. Alihtimaamu, in la daneeyo, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, Ilaahay kalaamkiisa akhrintiisa in la daneeyo oo waqti lagu bixiyo waa shay qaali ah. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida ummatu Muxamedka iyo bani aadamka in lagu khaas yeelay inay qur-aanka ayagu akhriyaan. Malaa'igtu qur-aanka ma akhriyaan baa le, sidoo kale u tasbiixsadaan. Sidaa awgeed bay qof qur-aanka akhrinaya markay arkaan bay la wareegaan oo soo hortiisa soo fadhiistaan oo afkooda kiisa ku aadinahayaan, udgoonka qur-aanku u wata say u helaan iyo naxariista qur-aanku u wato. Adigana intay Ilaahay ku siiyey oo aad dhammaysay baad waxaad noqotay kitaabbaxoor ka doortay qur-aanka Ilaahay shaxda iyo laadhuuga iyo waxaan macno lahayn iyo noloshaada iyo ganacsigaaga, oo aadan hal marra kitaabka Ilahay dib ugu noqonaynin. Waa ayaandaro. Can Abi Hurayrata, can Abi Muusa, can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays baa la yidhaahdaa. Alashcari yamani buu ahaa, reer Yamaneed baa ahayn, qoys qaymo badan oo ahlu qur'aan ah oo naxariis badan oo isku tiirsan oo markay duruufo iyo waxla'aani timaadda inta waxooda isku soo dardara, kii wax haysta iyo kii wax ku yar yihiin, hal meela ragguna ay wax ku wada cunaan, dumarkuna ay wax ku wada cunaan, habeenkiina salaatuleelka tukada, qoyskaasay ahaayeen. Sidaa ogeed ba nebigu wuxuu yidhi, haddaan magaalo soo galo, qoyskaa ree Ashcari wax ka midana ay meeshaa degan yihiin aanan ku ogeynna, habeenkaas inuu qof ree Ashcariya meeshaa degan yahay waan aqaanaabi. Maxaad ku garan? Qur-aanka habeenka ku tukadaan bay salaatuleelka. Cod qurux badanna way lahayeen oo ay lahaayeen. Sidaa ogeed baa laftirkiisa Abu Muusahan oo qur-aanka ku tukanayaa nebigu habeen soo mara, markaasuu la yaaba codkiisa quruxdiisa. Subaxii waagu markuu baryu u sheego, wuxuu yidhi: laqad uutiita mismaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Kabankii iyo codkii quruxsanaa ee Nebiyullaahi Daawuud wax la mid ah ayaa Ilaahay ku siiyey bi codkaaga quruxdiisa xalaan soo mara adoo qur-aan akhrinaya. Wuxuu yidhi, haddaabaan ogaan lahaa xalayta inaad i ag joogto qur-aankayga dhagaysanaysa, codkaygu intaa xala maqashay waa ka quruxsan yahay, waaba sii qurxin lahaa. Ha kaad xala maqashay waaba ka sii qurxin lahaaba. Can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: tacaahaduu, ka warhaya, haadaa kan alqur'aan ee qur-aanka akhrintiisa ka warhaya, barashadiisa ka warhaya, baridda dadka la bara ka warhaya, ku dhaqanka lagu dhaqmo ka warhaya, ismaamulidda la isku maamulo ka warhaya, isku daaweyntii tufidda la isku tufo ka warhaya. Qur'aankan ogaada bu nebigu sal alla alay wasalam. Fawalladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed gacantii naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, lahuwa asaga waa qur-aankii ayaa ashaddu darnaansho badan tafallutan xagga fakashada min alibili, geela xaggiisa, fii cuqlihaa, xaraggeedii iyo dabarkeedii iyo qabirkeedii goosatay. Rawaahu Muslim. Ay ilmuxaafadati, ilaalinta, calaa kahrati almuraajacati. Tacaahaduu hada alqur'aana waxaa laga wadaa ay ilmuxaafadata, xifdin iyo ilaalin la ilaalinayo, calaa kahrati almuraajacati, ku celcelinta badinteeda. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa horta nebigeennaa ina faray. Ogow qofka muslimka ah ee maqlayow, amarkan waa amar Nebi Maxamed ka soo fulay inaad qur-aanka Ilahay ka warhaysa. Tacaahaduu, ka warhaya, akhriya, ku sawdeeya, cod wanaagsan ku akhriya, ilaashada, ku dhaqmo hada alqur'aan. Waa amar nebi. Qofkii qur-aanka akhrista ee qur-aanku wardi joogtaa u leeyahay, Amarkii Nebi Maxamed buu qaatay sala Allahu calayh wasalam. Qofkii Qur-aanka ka hijrooda ee Qur-aankii ka tagana, amarkii Nebi Maxamed baa ka tegay sal Allahu alayh wasalam. Kaaf iyo kala dheeriso labadaa maaha, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka labadaa midkaad noqonaysid adaa khiyaarkeeda leh. Waa qodobka labaad ee nebigu wuxuu sheegay, wuu dhaartay, fawalladii nafsu Muxammadin, Ilaahigii nafta Nebi Muxamed biyadihi gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Nafteenna iyo nafta Nebi Moxamedda Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Gacanta Ilaahay siday tahay ma naqaan, nebigaa ku dhaartay sal alla alay wasalam. Gacanta makhluuqana uma eka mana shabahdo. Qofkii yidhahda Ilaahay sideedu kalu gacmo u leeyahay waa ku gaaloobaya. Marka Ilaahay gacan waa leeyahay, laakiin siday tahay asaga unbaa yaqaana, inagu garan mayno. Lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqlihaa. Neef geel ah oo kuu dabranaa ama kuu qabirnaa ama aad dhaadatay oo aad ilaashanaysay, haddii xariggii kuu ilaalinaya laga furo, dabarkii iyo seetadii haddii loo jaro, qabirkii haddii laga furo, shilibkii u laabnaa haddii laga furo, dee dhaqaaji neefkaas waa tegey. Xiriirka adiga neefkaa idinka dhexeeya wuxuu noqon karaa xariggaa iyo dabarkaa iyo seetada. Qur-aankana adiga asaga waxaa idinka dhaxayn kara ka warhaynta iyo akhrinta iyo ku celcelinta iyo waka. Haddii aad qur-aankii iska daysid, neefkii aad xarigga ka furtay oo aadan raacan oo aadan ilaashan ee hadimada noqday iyo gafarka kiioo kaleu qur-aanka noqday waa kaa tegey. Ilaahay qur-aankiisu inuu kaa tagana waaba ayaan darro, ayaan darro way. Laakiin Ilaahay inuu weel kaa dhigta, weel oo uu wax kugu shubto, weliba wuxuu kugu shubtay uu noqdo qur-aankiisi, oo qur-aankiisi aad akhriday maalin kasta wax ka akhridid, dadkaad wax dheerta. Xadiid waxaa jira Imaamu Axmed uu wariyey, Alxaafid Ibnu Xajarna Fatxbaariga uu leeyahay sanaduhu qawi, sanadkiisu waa xoog badan yahay, culammada qaar ka midan ay leeyihin waaba saxiixba. Cabdiraxmaan ibni Shiblin, saxaabi loo yaqaano oo saxaabi ah, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahi baan maqlay oo leh, dhegayso hadalkan, kow, iqra'u lqur'aana, waa qur-aanka akhriya. Waa hadalkii Nebiga sal lla alay slam, qur'aanka Ilaahay akhriya. Intaasi waa amar layna siiy inaan qur-aanka akhrino. Markaasaa waxaa la inaga reebay afar shay oo qur-aanka la xidhiirta. Wuxuu nebigu yidhi: walaa taqluuha, ku xadgudbina, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, kow. Walaa tajfuu canhu, qur-aanka ha ka fogaaninoo ha ka dheeraanina, labo. Walaa ta'kuluu bihi, qur-aanka waxa ku cuninina, saddex. Walaa tastakfiruu bihi, waxna ha ku badsanina, afar. Waa afar qodob oo nebigu inaga reebay. Laa taqluu fiihi, qur-aanka ha ku xadgudbina. Xadgudubkii maxaa ka mid a qur-aanka lagu xadgudbo? Waxaa ka mid ah intaad qur-aankii baratid, tajwiidkii qur'aanka inaad ka badbadisid, ilaa waxa weeyaan qur'aankii tajwiidkiisii wax aan munaasab ahayn aad ugu gudubtid. Waxaa ka mid a inaad tidhahdid qur'aankii baan macnaynayaa, oo quluwi uu kugu yimaado, macaani aan muraadkii iyo ujeeddadii Ilaahay ahayn oo tii rasuulka ahayn aad tidhahdo waa ku fasirayaa iyo caqligaaga oad quluwi ku samaysay. Waxaa ka mida quluwiga inaad tidhaahdid qur-aankii waan akhrin, ilaa intaad ka badbadisid xuduuddii shareecadaba aad la dhaaftid. Qur'aanka Ilaahay quluwi in lagu sameeya lama ogolo, laga badbadiyo. Walaa tajfuu canhu, ha ka fogaanina qur-aanka. Qur'aanka Ilaahay intuu kuu jiraa barakadiiyo khayrku kuu jiraaye, barashadiisa ha ka dheeraan, akhrintiisa ha ka dheeraan, ku tukashadiisa ha ka dheeraan, isku akhrinta iyo isku daaweynta ha ka dheeraan, iimaansiga iyo qanaaco inaad ku qabtid wax kaaga fiican inaysa jiran ha ka dheeraan, isku daaweynta ha ka dheeraan, baridda haddaad garanaysa inaad dadka bartay ha ka dheeraan, ha ka hijroon qur-aanka Ilahay. Walaa tajfuu canhu, ha ka fogaan. Walaa ta'kuluu bihi, waxaa weeye qur-aanka waxaa ku raadsan inaad qur-aanka u baranaysid oo aabad u taqaanidba risaq inaad ku heshay adduunyo, oo aad keliya noqotay qof murtasiqee uun risiq iyo dhuuni adduunya ku raadiya. Maya, qur-aanka ujura ka qaada, sax, dadka bar waxna ka qaada, waa bannaanta. Ku tuf dadka, waxna ka qaado, way bannaanta. Haddaad ku dhammaysid iyo haddaad faatixa ku akhridba, weliba inaad tiraa waa kugu akhrinaya, maxaad ii ogosha, xataa way bannaanta. Maxaad ii ogosha? Adiga dhakhaatiirta markaan la kulmayna lacago badan baynu ku bixinnaa. Qaar baa laga yaabaa dhakhaatiirta aragtidoo 30,000 inay tahay.
Miskiinaan waxba haysan adoo Ilaahay wax ku siiya haddaad tidhahdo qur-aan ii akhriyo, oo ku yidhahdo waaya maxaad ii ogashay, war iimaan la'aan baa kugu dhacday, culimmadii waa waasheen. Ar adaa waalan, culummadu ma maal, waa maal, waa u bannaanta, way u bannaan tahay inuu ku yidhaahdo maxaad ii ogoshay. Saxaabadii nebigaa sameeyey sal alla alayh wasalam. Nebiguna wuxuu yidhi inna axaqa maa akhadtu bih, wax aad wax ku qaadataan waxa ugu fiican waa kitaabullah, waxaad ujro iyo wax ku qaadataan. Culummada qaar baa waxay leeyihiin xadiidka wuxuu ka hadlahayo waa ruqyada qof xanuunsan iyo wax lagu akhriyo, laakiin tacliim hadday noqoto qur-aanka dadka diinta ilahi la baraya, wamaa asalukum calayhi min ajrin buu nabigu dhaqan u lahaa inuusan waxba ku qaadan. Laakiin maadaamuu qofkaani bani aadam yahay oo uu nolol leeyahay oo uu intaad baahi leedahay leeyahay, hadduu yidhaahdo dadkii baan wax barayaana noloshiisii wax kafaala qaadayaa aysan jirin, inuu wax ku qaato qur-aankii waa bannaanta. Laakiin qur-aankii inaad ka dhigtid masdar iyo in laga taajiro, waxaad arkaysaa nin 30 madrase ay u furan tahay, maalin walbana YouTube-ka iyo baraha bulshada taagan oo iclaaminhaya mid kalaan sii furhaya, waa sii socdaa, waa sii socdaa, waa sii socdaa. Talow ujeeddaduma waxa weeye dadka in wax la baro oo jahliga laga saaro oo diinta Ilaahay dadka lagu soo dhoweeyo, mise waa ganacsi? Qalbiga waxaa ku jira Ilahay baa ka warqaba. Laakiin ujeeddadu hadday tahay ganacsi ka raadi, meel ganacsi laga raadiya qur-aanka looguma talageline, qur-aankan dadka bar, wixii kaa soo galana seeda ku qaado. Ayib, walaa tastakiruu bihi, dadka ha ugu manna iyo abaal sheeganina. Waryaa soo aniga qur-aanka ku baray, soo aniga waxaa kuu sameeyey, weliba haddana dhaqaale raadsi iyo il wax laga abuuro ha ka dhiganina. Qur-aankan waa wax Ilaahay loogu dhowaado, la isku daaweeyo, wax mushkilaana ma leh. Qur-aankii waxaa la mid ah qofka salaadda tujinahaya haddii uu noloshiisa uusan ku fillayn in la yidhahdo, inuu yidhahdo ruuxa la isiiyo, mu'adinkii addimahayey haddaadan noloshiisa kafaala qaadi uusan asagu kafaala qaadi karin in adinkii wax lagu siiyo, masaalixda caamka dadka u taagan inay sidaa wax ku qaataan way bannaanta. Laakiin nebigu wuxuuna leeyahay qur-aanka ka warhaya, yaan laga hijroonin. In qur-aanka marka uun dhuuni lagu raadiyo, ramadaanada waxaad arkaysaa rag masaajidda saa ugu wareegaya, taraawiixda boos ma ka bannaan yahay, taraawiixda boos ma ka bannaan yahay, muslimiinta tujiya hadda maahana meesha dhaqaalaa soo galay oo xoogaa a'immadu markay tujiyaan waxaa laga yaabaa qaarkood in wax loo laabo, xoogaa laga farxiyo, la yidhaha maadaama bildan ina soo hortaagnaayo oo ina tujinahayo waqti lagu bixiyey aynu ka warqabno. Waana dhaqan wanaagsan, ogaada in laga warqabo. Middaa marka wuxuu isleeyahay halkaas sunuud fiican baa laga helaa. Shacbaanta markii la garaba Ramadaan ka hor ba is soo sharaxayaa marka markaasaa laga yaabaa intaasoo masaajid inuu maro. Qur-aankii Ilaahay uu baray oo ku qiimeeyey, marka wuxuu ku qiimo riday meel allaala meeshuu isleeyahay waxbaad ka helaysaa inuu saa ugu wareego oo uu dhuuni ku raadiyo. Ilaahay baa ku noolaynaya. Sidaa ogeed inta badan u fiirsada, inta badan arki maysa macallin qur-aan oo taajir ah intuu cilmigaa iyo qur-aankaa ku dhex jiro. Meeshaan meel laga tijaaraysta ma aha. Wadiifada ambiyada Ilaahay weeye, ayagoo wada baahan oo dib jirahaya oo gaajaysan bay ambiyadu dhinteen. Adigana wixii ku soo galana qaado, risaq aad ka taajirtid oo guryo ka dhisatid oo waxa weeyaan ceelal ka qodatid oo beera ka samaysatid oo xoolo ka gadatid ha ka dhigani. Wixii dadku ay ku siiyaan oo hadiyad iyo abaalgud iyo ixtiraam ay kuu siiyaanna mushkila mala, waad qaadan kartaa. Ayib, marka qur-aanka waa in laga warhayo, la barto, axkaamtiisa la ilaaliyo, dadkana la baro, ilaahayna loogu dhowaado, risaq adduunya raadintiina aana loona baran loona noolaan. Kaafilulyatiim, agoonka qofka kafaalo qaada, koriyo oo barbaariya, hadday noqoto xagga tacliimta qofka waxbarayaa soo gelaya, isbitaalkiisa qofka yidhaahda agoonta ama waan ka warqabaya, ama hal agoon laba agoon yidhaahda waxba ka qaadi mahayo, waa kaafilulyatiim buu soo gelaya. Qofka kirada ka bixiya kaafilyatiim buu soo gelaya. Midka noloshooda iyo biilkooda ka qayb qaata kaafilyatiim buu soo gelaya. Mid xanuunsan oo agoonoo qofkii kafaalo qadoo yidhaahda meel caafimaad ahaan geenahayaa, kaafilyatiim buu soo gelahayaa. Kaafilulyatiimi, agoonka kafaalo qaadkiisa, qofka kafaalo qaadaya. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaadaya, agoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday, aw ligayrihi ama cid kale u sugnaaday, ana aniga Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa hadlaya, iyo wahuwa asagoo qofka agoonka kafaalo qaaday ah, ka haatayni labadan oo kale ayaan la mid nahay filjannati, jannada dhexdeeda. Ka haatayni labadan oo kale ayaan ahaanaynaa filjannati, jannada dhexdeeda. Wa ashaara wuxuu tilmaamay bisabaabati, murugsatada iyo walwusdaa, fardhaxada. Soomaalidu magacyo u yaqaanaan murugsato iyo fardhaxa iyo faadumo iyo faryaro iyo Suulkana oday gambar miyaa mise waxay u yaqaanaa suulgambar. Marka magacyay u kala leeyihiin murugsato. Marka dee waxbaa lagu murjiyaayo, wixii salka ku haray ayay cuntada ku murjiyaan. Cuntada waxa ugu macaan bay yidhahdaan dabxigeen iyo dabool xigeen. Dabxigeenku waa leelada iyo qaybta hoose waa macaanta, iyo qaybta daboolka xigtoo kore oo si fiican u waxa weyaan ayaduna u hagaagsan labadaas. Marka murugsigu waa saas. Musabbixana waa loo yaqaanaayo, waa lagu subxaanlaystaa. Sabaaba waxaa hadda loogu magacaabay, waana la isku caaya dadka qaarkood oo kaleeto si xun bay u isticmaalaan markay isku caayaan u taagaan. Walwustaa iyo fadhaxda. Rawaahu Muslim. Lahu maxaa laga wadaa? Agoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday. See haddii adig baa noole, see ilmahaga agoon u noqon? Aw ligayrihi ama mid kale u sugnaaday maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qariibulyatiimi, agoonka qariibkiisa, qofka u dhow, milu camihi, sida adeerkiisa oo kale. Waa agoonkaagii soomaha kaad adeerka u tahay. Aw ligayrihi ay hayri qariibin, mid u dhow aan ahayn lahu asaga. Agoonka adugu aad leedahay walaalkaabaa dhalay, adeerkaabaa dhalay, abtigaabaa dhalay, waxa weeyaan ina adeerkaabaa dhalay, waa kuwa aabbahabaa dhalay oo dhintay oo agoon aad leedahay lagaa xigin. Agoonka sidaa qaraabada kuwa haddaad kafaalo qaadid, aw ligayrihi ama cid kale agoon u sugnaatay oo agoon alla ah, muslimun ah, qofkii kafaalo qaaday, wuxuu nebigu yidhi qofkan sidaa sameeya aniga asagu ka haatayn. Labadan farood marka maxaad uga jeedaa? Laba waxyaalood baad u jeedaa. Horta way kala horreeyaan, waa kala dheeryihiin, isma le'eka, soo ma jeedaan? Macnaheedu maaha inaad Nebi Maxamed la simanayso, isku meel joogaysaan maaha, wuu kaa horreeyaa nebigu sal alla alay wasalam. Marka way kala horreeyaan, laakiin wax labaad baa jira. Waa maxay? Waa isu dhow yihi fartaan iyo tan waa isu dhow yihi, xataa haddaad kala fogeysid ma kala fogo, soo ma jeedid? Marka adiga iyo Nebi Maxamed oo aad tahay qofkii agoon kafaala qaaday, horta jannadaad wada gelaysaan, waa kow, waa bishaaro ahlu janno inaad noqonaysid. Labo, Nebi Maxamed booska uu jannada ka joogo ayaad qof ku dhow noqonaysaa oo aan ka dheerayn. Saddex, nebiga jannada meeshuu ka gaaray kama gaari kartid wey sal alla alay wasalam. Ka haatayn sidaasay tilmaamaysaa. Marka halka marka waxaad ku darsataa Ilaahay dartii waa inay kaa tahay. Haddayna dar Ilaahay kaa ahayn, boqolaal agoona intaad xaraysatay aad risaq ku raasatid oo ka ganacsatid oo maalin walba haayadaha iyo waxa way NGO-yada kaga tuugsatid oo aad haddana gurya ka sii dhisatid oo ka macaashtid, ujeeddadaaduna wax ka same ay tahay ama magac ku yeela ay tahay ama darajo ku gaar adduunyo ay tahay, wixii adduunya haddaad ku heshay waa kaasa, laakiin aakhira waxba kuma jiraan. Ilaahay dartii inay kaa tahay oo cibaado Ilaahay aad ugu dhawaanaysa ay kaa tahay waa muhim. Marka camalkan waa camal weyn oo cibaado ah. Agoonta oo laga warqabaa waa shay qaali ah, shay qaali ah wey. Innaga waxaa laga yaabaa agoonta xoolaheeda xataa haddaynu u hayno oo agoonta xoolaheeda iyo kuwaynu isku jiraan, kuwa agoonta si gooniya taarget inay inoogu yihiin, maadaamuu daciif yahay, aabbihin noolayn, iska kaa dhicin karin, kula xisaabtami karin, taag daran yahay. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam: uxarriju labada daciif xaqooda, qofkii ku xadgudba dembi ayaan dusha u saaray. Waa dumarka iyo ciyaalka agoonta masaakiinta oo saqiirka ah. Marka iska ilaali labadaa xaqooda. Haddii marka xoolihii aad u korinaysid, labaad mid tahay: inaad qani tahay iyo inaad faqiir tahay. Qofka agoonta xoolaha u haya, haddaad qani tahay, falyastacfif baa kuu taala Suuratu Nisaa beejka ugu horreeya, ka gaabso. Haddaad faqiir tahayna, waxaa kaaga bannaan agoonkan xoolihiisa aad haysid qof shaqaale ahee qowsaar ahee mushaar qaata ah wuxuu ka qaadan lahaa unbaad ka qaadanaysa, khalaas, bilmacruuf ah, intaa unbaad ka qaadan, xoolihiisana waad u ilaalinaysaa. Sidaasaa marka la rabaa agoonkii loo ilaaliyo. Laakiin haddaad tidhahda maadaamuu uusa kugu weynaanin, intuusa kugu weynaanin, hashiisa xun iyo taada isku beddel, tiisa qoorta iyo taada qoorxunta isku beddel, tiisa baaqimada iyo taada waxa wey taada baaqimada iyo tiisa madida isku beddel, oo sidaa maanta dhan wax isugu walaaqaysa, dee Ilaahay kuma mooga, Alla kuma mooga. Marka iska ilaali. Dad baa laga yaabaa inay u fududahay agoonta xoolaheeda. Nin gabar xoola ka dafay bay ku tiri, war agoon baa leh. Suu yidhi, xoolo dayacan baabaad ii sheegtayba. Say tiri, qiyaamadaan ku haystaa, waqtigaabaad ii dheeraysay, qiyaamo ka sokeer maad ii imaanaysaa. Marka waa daalim jarii ah oo ku dhiiran masaakiinta iyo xaqooda. Marka agoonta waa in laga warqabo. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi, Nabi Allow, waxaan dareemayaa qalbi kakanaan, inuu qalbigu i angagan yahay, oo haddaan wacdiga iyo waanada iyo qur-aanka iyo dhegaysto uusan qalbigaygu dabcaynin baa Nebi Allow dareemaya.
Markaasaa nebigu laba waxyaalood u sheegay sala allahu calayh wasalam. Masaakiinta ka warqabo oo u dhimri buu yidhi. Wamsax ra'sa alyatiimi, agoonkana madaxa u salaax buu yidhi. Ilmaha agoonka ah madaxa u salaax, ka warqab, u dhimri, u tur, qalbigaaga waa dabcayaaya. Cagsigeed maxaa laga fahmaya? Agoonka qofka ku xadgudba inuu qalbigu adkaanayo. Axabbu lkalaami, hadal midka loogu jacayl badan yahay, loogu jecel yahay, ilallaahi, alle xaggi. Waa muhim hadal lagu hadlo, hadalkee Ilaahay ugu jecel yahay? Can Samurata bni Jundabin waxaa laga wariyey, Ibnu Jundab radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axabbu lkalaami, hadal midka loogu jecel yahay, ilallaahi, alle xaggiisa, arbacun, afar waaye. Afartaana hadal wax bani aadam uu ku hadla Ilaahay ugu jecel yahay: subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Soo wax fudud maaha. See loogu dhawaaqayaa subxaana Allaahi? Ma ku dhawaaqda dhib male inaad akhridaan, wax diidaya male, akhriyaba. Subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa eray axabbu alkalaami ila Allaahi. Qof wuxuu ku hadlee afkiisa ka soo baxa ee halkaan u soo saaro, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa afartan: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallaahu akbar. Xaggeen ka bilaabaa afartan? Wuxuu nebigu yidhi: laa yaduruka, ku dhibi mayso, biayihinna toodii bada'ta aad ka bilowday. Rawaahu Muslim. Hadda waxaa inoo qoran subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, soo maa? Waxaa kuu bannaan gadaal inaad ka bilowdid, wallaahu akbar, walaa ilaaha illa Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah inaad tidhi. Waxaa kuu bannaan dhexda inaad ka bilowdid, walaa ilaaha illa Allah, walxamdu lilah ku cejisid, wa subxaana Allah haddana soo bilowdid, wallaahu akbar aad tidhaahdid. Mid allaala midkaad rabtaad ku bilaabi kartaa. Waa naxariis Ilaahay inay afartoodu yihiin wax lagu hadlo wixii ugu qiimo badnaa kow. Haddana aan lagu odhan shardi waxa ah inaad midkaa ka bilowdid, ee lagu yidhi kaa rabtaad ka bilaabaysa, dhibna ma leh. Arrinkan siday u fududahay fiiri: adoo mashquulsan, adoo suuqa jira, adoo masaajidka jooga, adoo bannaanka ku maqan, adoo weyse qaba, adoo janaabo qaba, gabadhii oo dhiiga xayda qabta, ayadii oo umuloo dhiiggii umusha ku jirta, qofkii oo dhaawaca, isagoo isbitaal jiifa, kulli wuu akhrin karaa. Weyse looma shardiyo, masaajidna looma shardiyo. Bal fadhi ku-dirirkan wakhtigii inaga qaaday ee 24-ka saac laga yaabo hadalkeenni inuu batay iyo waxa meesha ayaa la fiiri. Markuu noqdo hadalkaani axabu lkalaami ilallahi uu yahay, hadal lagu hadlo kii Ilaahay ugu jeclaa oo aad ku dhaqantid, maxaad soo gelaysaa? Inta Ilaahay u abuurtay dadku ugu jecel yahay buu kugu darayaa Alle. Soo Ilaahay sidaan uma jeclo marka axabulkalaami soo kan ma aha. Nebiguna sidaasuu yidhi sal alla alay slam: la an aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu, nebi sal alay slam. Inaan afartan ku dhawaaqo baa waxa waa u bariyey gaballo u dhacay ee adduunye ah, noocu doonay ha noqday, aan ka jeclahay buu. Maxay ku dhacday? Dee waa axabu lkalaami ila Allah, Ilaahay baa ugu jecel. Marka afartan waa in la ogaada. Subxaana Allaahi, Ilaahay hufnaantii ayuu hufan yahay. Ereygan subxaanallaahi waa isu masder, nasbadaasuu laasimaa. Ceeb iyo xumaan Ilaahay ma u leh. Qur-aanka waxaad arkaysaa suurado badan baa ereygan subxaanlaysigaa ku bilowday. Mar ayagoo waxay ku bilowdeen masder ah, sida tanoo kale, subxaana aladii, isu masder, asra. Marra waxay ku bilowdeen ayagoo ficil amar ah, sabbix isma rabbika alcalaa. Marra waxay ku bilowdeen ayagoo ficil maadi ah, sabbaxa lilaahi. Marra waxay ku bilowdeen ayagoo mudaarica, yusabbixu lilaahi. Macnaheedu waxa weeye horay iyo hadda iyo hadhow mar uu Ilaahay ceeb iyo dhaliil leeyahay male. Mar walba Ilaahay waa ammaanaya, subxaana Allah. Nuqsaan male Ilaahay. Inay dadku wax dhalaan oo carruur yeeshaan oo lamaano iyo xaas yeeshaan baahi baa u geysa iyo dacfi, Ilaahay uma baahno. Walxamdu lilaahi, mahadna Ilaahay baa iska leh. Waa kamaal iyo dhammaystiran, sifaatulkamaal oo dhan buu leeyahay. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane. Axadka mudan in xaq lagu caabudaa waa keliya. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wax kasta oo qalbigaaga ku weyn, Ilaahay baa ka weyn. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ina bara markaan socdaalka nahay safarka.
Meelaha dalcadda iyo taagga iyo buuraha iyo markaynu fuulayno in la yidhahdo Allahu akbar. Waa maxay? Hadday buurtani kula weyn tahay, buuray Allah kaa weyni. Dabaqyo dheerdheer haddaad aragtid, wuxuu waaweynaa intaad odhan lahayd Allahu akbar, Ilaahay baa idinka weyni, Ilaahay baa idinka weyni. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihinna koodii badaadaad ku bilowday. Almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, qofka mu'minka ahee kale wuxuu u yahay kaljasadi, sida hal jir oo kaleeto. Walaalkaaga mu'minka ah kula qabiil ha noqdo, kula waxa weeye deegaan ha noqdo ama yuusan noqon, kula midab ha noqdo ama yuusan noqon, kula luqad ha noqdo ama yuusan noqon, isku dhacsanaada ama isku fiicnaada, marba hadduu mu'min yaho, ahluliimaan yahay, adiga asagu waxaad isu tihiin kaljasad, hal jir oo kale, jir hal qofa ku yaalloo kale. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almu'minu, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, qofka mu'minkaa wuxuu u yahay kal bunyaani, sida dhismo oo kaleeto. Bunyaan waa dhismo, yashuddu uu adkaynaya, bacduhu qaarkiis, bacdan qaarka kale. Rawaahu Muslim. Nin sheikhaa habeen masaajkan ka istaagay, xadiidkaanu marka fasirahay, may wuxuu fasirahay yatadaawaluuna fi lbunyaan, waxay dadku ku baratami doonaan qiyaamada bunyaanka. Markaasuu yidhi kelmaddan bunyaanka ah luqada Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa buu yidhi oo loo isticmaalaa biyaanateer, biyaana loo isticmaalaa buu yidhi. Odayaashu haddee dowlado badan bay wax la soo cuneen, mid meesha fadhiyaa yar waa ereyga waa Talyaan iyo Soomaali maaha. Ha biyaanada a sheegaysa Talyaani weeyaan buu yidhi, Soomaali maaha buu yidhi. Marka way dhici kartaa. Marka waa dhismo kole intaan ka garanaya anugu dhismo kal bunyaani waa dhismoo kaleeto, yashuddu wuu adkaynayaa, bacduhu qaarkiis, bacdan qaarka kale. Rawaahu Muslim. Tusaale waxaa kugu filan gurigaanaan dhex fadhino, soo dhismo maaha? Inta tiir masaajidkaa ku taalla fiiriya, derbiyada fiiriya, wuxuu wax ku yahay oo ku taagan yahay Ilaahay fadligiisa ka soo kow waa in sabarado iyo musbaaro iyo dhagaxaan iyo bulukeeti iyo wax la isku qoofalay ay yihiin, sidaasuu ku taagan yahay. Qaarkiisba qaarka kale marka waa xoojinahaya, marka la duminahayana meelihuu iska surnaa oo yashuddu bacduhu bacdan habaa laga dumiyaa. Innaguna marka sidaasaana muuminiin haddaynu nahay. Rawaahu Muslim. Alxadiidu fiihi, dhexda waxaa ku sugan alihtimaamu in la daneeyo, bilmaxabbati in la isku jeclaado, fillaahi ilaahay darti, oo qofka walaalkaaya mu'minkaah bal u fiirso nebigeennu mu'minka qaabku u suureeyey iyo sidaynu nahay. Kal bunyaan, hal dhismoo keliya weeye. Waxaa nebigu ku tilmaamay ka mathali aljasadi alwaaxidi, hal jir oo kaleeto. Hadday ciddadaas caawa ku xanuunayso seexan mayse, madaxu waa ku xanuunaya, waayirada iyo xididado dhan waa ku istaagahayaan, dhag dhag bay ku garaacahayaan. Adigana walaalkaa dhibka haysta waa inuu sidaa kuu dhibayo, dheefta iyo horumarka uu gaarayna waa inaad ku faraxdid. Sidaasaa la rabaa. Dhibka asaga haystaa wax sharcan saxa hadduu yahay dee waad ku farxin. Oo maalan waa maxay? Walaalkaabaa wuxuu dhibbano u yahaa asagoo khamriyacab ah khamradii in laga xiray oo le khamradii la keeni maayo, ama jaadkii cuni jireen la yidhi dowladdii baa jaadkii diidoo la soo gelin maayo, markaasuu dhibban yahay oo xanuunsan yahay oo rafaadsan yahay, inaad ku faraxdid jaadkii inuu ka maqan yahaa sax ah. Laakiin haddaad tira almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa baa la yidhi, qaadla'aan baa ku dhacday, waxbaan usoo meelaha usoo raaraadinaya, kotarbaan baan ugu soo gelinahaya, may maaha waxaas wax laga hadlaya. Ayib, aynaga nebigu wuxuu ina leeyahay kal bunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, aynaguna waa sii kala cararayna, dowladii baa sii kala go'ay, qabaa'ilkii baa sii kala fakanaya. Waxaan aad uga xumaada Soomaaliya qaabka ay u wiiqmaysa markaad fiirisa, waxaad dareemaysaa murugo. Golihii shacabka iyo baarlamaanka iyo markaad maalin walba markay isu yimaadaan bardoodan iyo isku soo fakashayba bilaabeenba, meeshiiba waxay lagu dhiga wax laga ciyaaraba, hebel kala qabta, hebel hebel. Waa dad ayagu waxaan idhahdaa aleylahay waxay loo soo doortay inaysan ku xumayn kuwaan. Sababtu waa maxay? Marka hore maxaa loo soo doortay? Qabiil soo maaha? Ninka qabiil baa keensaday. Marka nin walba inuu reerkiisa matalo oo halkaa taagnaado wax lagula yaaba maaha, sababtoo meeshuu ku yimi han intaa ka sarreeya inuu yeesho war dalkaaga. Laakiin markii la dhaaranay maxaa lagu dhaarsha? Dalka iyo danta iyo diinta. Soo saddexdaa laguma dhaarin ma jirto. Mid walba reerkiisu wuxuu yahay abukaati.
Halkaasuu taagan yahay. Haddana maxaa soo kordhay? Gacanqaad iyo feer iyo faralaab iyo kala jiida iyo orod iyo buuq iyo khayro. Kuwii marka sidaasay noqdeen. Qabaa'ilkii baadiyaha la isku gumaadayaa, la isku laynayaa, eber la isaga dhigahaya, madaxdii middo midka kalu fiirinahaya. Nebiguna wuxuu leeyahay, culummadii laftirkooda waa sidaas qayb badan oo ka mid ah, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Nebigu dhismuu leeyahay, isxajinhayo, isku xiran oo istaageerahayo, isu danqanayo, wax isu ah. Gaalkuna adigaaba isyaqaan oo ree hebel iyo gobol hebel iyo koox hebel iyo urur hebel isu kala tuurahayee, asagu hal il buu kugu fiirinayaa. Muslim mata intaa unbuu kugu fiirin. Marka meeshaa nebigu ina geeyey inaan taagnaano. Nin odayaa Soomaaliyeed baa waxa laga sheegay, weligay wiil Soomaaliyeed oo dhashay kamana nixin bi. Maxaa dhacay? Haddaan ku soo hida waa imarti qaadayaa bi. Waddo uu falay baan qaadahayaa, ceel uu qoday baan cabbahayaa, barkad uu leeyahay baan ka waraabsan, waxaa laga yaabaa inaan wax ka qaato, weligay kama nixin bi. Waa runtii, caqliga saxda waa taas, waana midda nebigeenu ina baraya sal alay wasalam. Laakiin haddii ninu gabar kaa soo danee tirada qola maata ree hebel, may mid igu soo gurguurta intay dhali lahayd, mid ila gurguurta ha dhasho. Maxaa kula soo gurguurta ama kaasii gurguurta? Mid ila gurguurtaoo reer tolkayo markaan ree hebel isku dhacno qoriga ii qaadaan rabaa buu leeyahay. Xataa qaadicun haddii uu siinaya gabadha. Mid ree hebel oo markaan isku dhacna reerkooda la safta, xataa ahlu salaad haddii aan dagaalba shuqul kulan iyo qabyaalad, ninkaas gabadha waxa weeyaan la siin maayo. Marka waa meel shaydaan ka adeegtay. Khulaasada warku saasay noqonaysa. Nebigeenu laakiin tuu ina baray waa tanay, taa taagnow. Muslimku waa kuu muslim, mu'minku waa kuu mu'min. Ka warqab dhibka soo gaaraya, ka xanuunso, dheefta u gaaray ku farax. Fadlu itcaami tacaam, dacaamka oo dadka la siiyo, in dadka la quudiyo, ama lacag sii, ama raashin sii, cunto bisil sii, mid cayriina sii, in dadka wax la taro fadliga ay leedahay. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa anna rajulan nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam: ayu lislaami, islaamka arrimihiisa keebaa khayrun ugu khayr badan? Islaamku waxyaalo badan buu leeyahay oo khayr ah, kuwa ugu khayr badan Nebi Maxamed uu ii sheegay. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tutcimu, waad quudinaysaa, aطacaama, raashinkaa dadka siinaysa, kow. Wa taqra'u, waad ku akhrinaysaa, assalaama, salaamta, calaa man qofka carafta aad garanaysid iyo waman qofka lam tacrif aadan garanayn, maadaamuu muslim yahay. Muttafaqun calayh. Waxyaalaha ugu wanaagsan ee islaamka khisaashiisii arrimihiisa ka mid a ugu khayr badan itcaamu طacaam baa ka mid ah. Wa yutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ahlujannu Ilaahay ka hadla, markaasuu wuxuu leeyahay addoommaday waxay siinayaan xoolihii ayagoo jecel oo lexla jecel ay hayso masaakiinta, agoonta, dadka maxaabiista ku jira. Hadda dad badan oo muslimiina maxaabiista waddankan ku xihan, bil Ramadaan baa lagu jira, afur ma haystaan, waxay ku ciidaan ma haystaan, dharka injir baa ku wada gashay iyo dhiqle, waa baahan yihiin, halkaasay joogaan. Biqabdi nadri maxay ku xihan yihiin, ma dulmibaa ma saxbaa, hadday xihan yihiin oo xabsi ku xihan yihiin nalala joogaan, haayado muslimiin oo hoosaaka u taagana laga yaabo inaysan ama jirin ama ay yar yihiin. Dadka Ilaahay u waxsiiyey bishaan oo kaleeta iyo mawsimada khayrka inay ka qayb qaataan, inay quudiyaan kuwa dulmiga ku xihan soo daayaan. Tudcimu tacaam qaybii soo gelayaan. Dad xanuunsan baa isbitaallada ku jira, waxaa laga yaabaa inuu isbitaalku haysto, lacag baana ku socota habeen walba, mana ka bixi karo, iskana bixin waa isbitaalkina waa sii haysta, habeen walbana waxbaa ku socda. Tudcimu tacaam bay soo gelayaan. Qaar baa laga yaabaa inta meydkoodii isbitaallada ku dhintay haddana meydkii isbitaalku inuu haysto. Soomaaliya waxaas kumaynaan aqoon. Meelahan markii la yimid baa waxaad arkaysaa meyd isbitaal haysto oo leeyahay dayn baan ku leenaho nalaka aasi maayo. Waayahan wax soo kordhay ka mid ta. Marka tudcimu tacaam bay soo gelayaan, dadkaa wax ka bixi, kharashkaaga geli. Boqolaal gaajaysan baa magaaladan joogta oo baahan oo rafaadsan oo laga yaabo inaynu inaguna garab walba hilib iyo nooc nooc cuntooyin kale nooc nooca ku afurno, ayaguna waxay helaan ilaahi. Tudcimu tacaam ayagoo macaasilowa, xataa hadday macaasidu waa ayaga u gooni tahay, laakiin muslima yaha caawi. Xataa gaalada waa la caawin karaa. Gaalka miskiinkaa, nabigeenna sal alla alay wasalam baa saxaabada wuxuu ku yidhi: laa tatasadaquu calaa ahli aladyaan, diimaha kale dadka haysta waxaa iska siinina. Shala galab soomahay wixii meey ninkii saaxiibka halkaan iga muuqday shallow lahaa, iska ilaaliya. Qof diin kala haysta ha iska siininayba wax. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Inay hanuunaan hawl adiga kuu taalla ma ah. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, Laakiin ruuxuu rabaa Ilaahay hanuuniya. Markaasaa nebigu yidhi, waa ka noqdaye, tasadaquu calaa ahlil adyaan, dadka diimaha kala haysana wax siiya. Waa goorma? Miskiin baahanoo halkaa iska jooga haddaad aragto, waa caawin karta. Sakada waajibkaa lama siin karo, sakada waajibkaa lama siin kara gaalka. Waa kow. Muslim iyo gaal hadday isu kaa qabtaan, waxaad haysana aadan u qaybin karin ee mid inaad wax siisay aad noqotidna, muslimkaa siinaysa. Laakiin haddaad labadaba wax u awoodid, waad siin kartaa. Waxaaba laga yaabaa Ilahay inuu ku soo hanuuniyaba. Ayib. Can abi islaantana shalaan ka soo hadalla ayadana, likulli maradin, xanuun kasta waxaa u sugnaaday cilaajun, daawo. Qof kasta oo innaga inaga mid a waxaa laga yaabaa meel unbuu ka xanuunsan yahay, ama farta ha noqoto, ama ciddi ha noqoto, ama keliya ha noqoto, ama mid kansar qaba ha noqoto, Ilahay ha naga ilaasho, qofku hayan Allah ka daaweeya, ama mid sonkor qaba ha noqoto, mid macaan qaba ha noqoto, mid kolestarool qaba ha noqoto. Qof baa waxaa laga yaabaa xanuun inuu qabo, meel unbuu ka xanuunsan yahay. Ciwaankan waa maxay? Xanuun kastaa daawuu leeyahay. Xanuunnada waxaa ka mid ah xanuunnada quluubta ku dhaca, xasadka, xiqdiga, macaasida, ee waxyaalahaas waa xanuun, daawuu leeyahay asna. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey sala allah aleyh wasalam, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: likulli daa'in, xanuun kasta waxaa u sugnaaday dawaa'un, daawo. Hadalkan yaa leh baynu niri? Nebigaa iskale sal alla alay wasalam. Xanuun kasta daawuu leeyahay. Waayaha, goormaa laga buskoonayaa xanuunkii? U fiirso hadalka nebiga. Fa idaa goortii usiiba la helo dawaa'u daa'i, daawada xanuunka daawadiisii marka la helo oo xanuunkan iyo daawadii ay isla fangalaan, bara'a, bukaankii wuu buskoonayaa. Muxuu ku buskoon? Biidni illaah, Ilahay idankiisa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu tilmaamay xanuun walba inuu daawo leeyahay. Kow, wuxuu labaadoo tilmaamay xanuunkii daawadiisii markay iswaafaqaan in xanuunkii laga buskoonayo, laakiin biidni illaahi uu ku buskoonayo. Maxaa meeshaa ku baxaya? Haamoodin daawadu iskeed inay wax u buskoyso, dhakhtarku iskiisa inuu caafimaad ku haya. May, biidni illaahi way, waa sabab asbaabta ka mida daawadu. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in la isdaaweeyaa waa sunna, waa fiicanta. Caafimaadka iyo arrimahaas in la bartana waa dhaqan wanaagsan weeye, waana madhabka jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga, culimmada muslimiinta u badan yihiin. Alimaamu Nawawi baa Muslimka markuu sharxaya wuxuu soo guuriyaa qayb suufiyada qullaadooda ka mida, kuwooda xag jirka ah ayaa waxay qabaan maya, looma baahna in la isdaaweeyo. Oo maxaa dhacay? Qadar Ilaahay baa keenay, qado Ilaahay weeye, Ilaahay baana buskeynahaya, faraha ka qad adugu. Waa qolyo suufiyada ka mid oo qullaadoo xag jira buy. Imaamu Nawawi baana sidaa soo guuriyey raxmatullahi caleyh, rag culamada ka horreysa Alqaadi buu ka soo guuriyey. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaad xanuunsan tahay oo isbitaal tagtid oo lagu baaro oo la yidhahdo waxbaa lagaa hela oo daawo laguu qoro oo aad daawadii cuntid oo aadan ku buskoon. Soo ma dhici karto? Macnaheedu ma waxa weeye xanuunkan daawo inuusan lahayn? Maya, daawadii iyo xanuunkii baan weli isla fangelin, ama waxaa laga yaabaa daawadan uu kuu qoray iyo xanuunku inaysan islahayn. Waxaa laga yaabaa mid kale aad aadaysaa, wuu ku baari. Waxaa laga yaabaa xanuunkii kii hore kaa helay laftirkiisi inuu kaa helo, laakiin daawada uu kaa bedelo, mid kale kuu qoro, aad ku buskootay. Soo ma dhacdo? Waa waaqica la nool oo caadi ah. Maxaa dhacay? Daawadaana xanuunkii waafaqday. Halkaa waxaa jira xanuun, laba xanuun aan daawo lahayn. Waa labadee? Geeri daawo ma leh, gabowna daawo ma leh. Qof sariirtii mowdka saaran waan daaweynaya haddaad tara, waqiila maraaq waltafat isaaqu bisaaqi waqiila maraaq, tobannaan culummo haddaad u yeertid, Ilaahina ugu talagalay nafta inuu ka qaado, ama dhakhaatiir ku takhasustay xanuunkan la sheegayaad keentid, ma baajin kartid. Gabow baan qof ka daaweynaya haddaad tidhaahdin, kharashka unbaa kaa dhammaa, daawo male asna. Wax allaala wixii intaa ka soo haray. Xanuunno waxaa jira dhakhaatiirtu hadda ay yidhahdeen wax daawaa ma leh. Soo ma dhacdo? Aqoontoodaan weli gaarina xanuun aan daawo lahayn ma jiro. Aidhis Allaha ka dhigo, kansar Allaha ka dhigo, noocu dooni ha noqdo. Xanuunno waxaa jira la leeyahay weligaa waad la noolaanaysaa, lagama buskoodo. Waa intaa aqoontoodu gaarsiisan tahaye, xanuunaan daawo lahayn ma jiro.
Laakiin daawadii baan marna ognaha, marna aynaan ogaanaynin. Waxaa dhici karta dowlad hebel dhakhaatiir jooga inay garanayaan, kuwa hebel aysan garanayn. Imise qof baad aragteen oo la yidhi daawo ma lihid oo Ilaahay daaweeyey? Masaajidkan saaba mool baa waxaa ku tukaday nin oday aan saaxiib nahay oo igu yidhi Hindiya hadda ka hor buu tago, waxay ku yidhaahdeen maskaxdaadi waa dhammaatay, waxaa ka dhiman wax yar. Waagiima wuxuu yidhi 3 sano mise 3 bilood ma xuso intuu yidhi baa ka haray, wixii intaa ka dambeeya waa isku dhex yaacaysaa baa. Tobannaan sano waqti ku dhow baa ka soo wareegtay, welina waa jooga, Qur-aanka soo akhrisanaya, waa cibaadisanaya. Aqoontooda intaa gaarsiisan. Marka aqoonta dhakhtarkan ayaa intaa gaarsiisnay. Waxaad kaloo ogaataa qad jacala Allaahu likulli shayin qadran, Ilaahay wax walba qadar buu u yeelo. Xanuunkan ku haya kuma sii hayn doono, waad ka biskoon doontaa insha Allah. Caafimaadkaad qabtidna ma sii haysan doonto, maalin baad laftarkiisa waayi. Dhallinyarnimada aad tahay ma sii ahaan doontid, faqriga kuma sii jiri doontid, wax haysashadaad maanta wax haysatayna saa ma sii ahaan doontid. Shay walba qadar buu Ilaahay ugu talagala. Carabta waxay yidhaahdaan dawaamu lxaali min almuxaal. Hal xaalo inaad weligaa joogtaysa waa mustaxiil. Weligaa dhallinyaro ahaan maysid, weligaa faqiir ahaan maysid, weligaa ganacsata milyandheer ahaan maysid, weligaa xanuunsanaan maysid, weligaa caafimaad qaban maysid. Isbeddelka adduunyada ah. Marka caafimaad wuu jiraaye, waddadeedii Ilaahay inuu ku waafajiyo weydiiso. Ilahay baa caafimaadka bixiya. Waxaa dhici karta dhakhaatiirtu inay ku yidhahaan xanuunkan daawo ma leh, oo intaad Ilaahay beriday adoon dhakhtarba u tegin Ilahay uu ku daaweeyo. Yaa wax caafiya? Soo Allah ma? Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddii aan xanuunsado, Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay, asagaa i buskaynaya. Ay isaga weydiisa marka, Ilahu caafimaad isiiga Ilaahu. Saasay yidhahdeen dhakhaatiirtu, laakiin naxariistaada kama quusan, daawadayda waad og tahay, Ilaahu i daaweeyo, caafimaad idhi. Shaki kuma jiro inaad caafimaadaysa, ama waqtigu ha kugu dheeraado ama isku dheer. Haddaad xanuunsan tahay, qofka xanuunsan oo xanuunkiisa ku sabra laba faa'iiduu ka helaya. Hadduu xanuunkii u dhinto, wuxuu dhimanayaa isagoo daahir ah oo nadiif ah oo xanuunkii dembiga looga dhaqay. Inaad adoo nadiifa qabri gashid, haddiiba xanuunkii Ilaahay sabab kaaga dhigay, xanuunku ma dhibbaa? Dhib ma ah. Haddii aad caafimaadidna, waxaad caafimaadaysaa adoo dembigii lagaa mayray oo beyj cusub iyo warqad cusub oo safxada haddeer kuu bilaabanay. Wixii horeo dembi ahaana xanuunku Ilahay kaaga dhaqa. Laakiin waa qofkee? Waa qofka ku sabra xanuunka. Haddaadan ku sabrin, aad tira Ilahay muxuu xanuunkan igu rida horta, muxuu igu maaga? Aniga hebel isku mar baan jaamacadda ka soo baxnay, isku fil baan nahay, dugsi sare isku mar baan dhammaynay, wakaa jaxartamahayo, ordahayo, suxul duubahaya, muxuu Ilaahay ii xaniba, muxuu Ilaahay ii haystaa? Gabar waswaas qabtaa inta maalin la ii keena la yara la hadal bal, waxbay isku buuqsan tahay. Asaan cabaar la hadlay waani maraan islaa xoogaa waabad ku guulaysata bay ugu dambaynta waxay tiri Ilaahay muxuu ii noolaynaya musakay dilo, naftaba mu iga qaado. Shaydaanku mararka qaarkood qofku wuxuu ku ridayaa ya'si, meel xun buu gaarsiinaya. Marka dadka xanuunsanow, waxaa laga yaabaa inta caafimaadka qabta 100% inaad Ilahay agtiisa uga dhowdihiin. Sidaa ogeed buu nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, dadku say u kala iimaan badan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Qofka kaa caafimaad badan oo ordaya hamadu inuu kaa iimaan badan yahay ama Ilaahay kaa jecel yahay. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ku doorto, inuu ku nadiifiyo uu rabee. Qadarka Ilahay iyo qadihiisana ku sabar, asbaabtana la imow, isdaawee. Haddii lagu yidhaha daawo ma lihidna, ha rumaysana, waxaad rumaysataa daawo waad leedahay, Ilahay wuu ku sii doonaa. Rajada wanaaji. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.